Waxaa weli sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo saaka ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo qaraxyo ku bilowday aroornimadii hore ee saaka, kaasoo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ka dhacay gudaha deegaanka Baxdo ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid aad u xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo socday muddo ka badan 2 saacadood, waxaana ka dhashay khasaare badan oo kala gaadhay labada dhinac ee dagaalamayay. Warar soo baxaya oo hordhaca ayaa sheegaya in khasaaraha dagaalku uu gaadhsiisan yahay dhimashada ku dhowaad 30 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ah oo rasaastu ugu tagtay guryahooda, waxaana dhaawacyada la xaqiijiyey ay kor u dhaafayaan 15 qof. Mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamay oo ku aadan khasaaraha kala gaadhay dhinacyada. Xaaladda deegaanka Baxdo ayaa haatan ah mid deggan, waxaana dib ugu soo laabtay hawada adeegga isgaadhsiinta oo hawada ka baxay muddadii uu dagaalku socday, waxaana halkaasi iskaga barakacay qoysas fara badan oo ka cabsi qaba in mar kale uu qarxo dagaal culus, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna weli ka fogeyn deegaanka Baxdo oo ay saaka weerarka ku qaadeen, islamarkaana beegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore waxay deegaanka Baxdo ku qaaday weeraro noocan oo kale ah oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan gacan ku haynta deegaankaas oo 90 kilomitir u jira degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ay deegaankaasi u arkaan mud muhiim u ah inay gacanta ku dhigaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.